Horta waan yar durisanahay. Meel walba ood joogtiin, xaalad walba oo aad ku jirtiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamaya. Inta ay aroor u tahay arooryo suuban, inta ay habeen u tahayna hurdo wanaagsan, inta ay galab u tahayna caweys wanaagsan. Dabcan inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Video yar oo gaaban baan rabaa inaan livekaygaas aan maantaan kaga hadlo dhowr yar oo mawduuc. Ragga aan ka hadlayo, fadlan weli ma odhan maxaan ku idhaahdaa ishaar gareeye iyo I don't care, oo qofka aan dadka aan u dirayo farintu iyaga way gaadhaayo, waan hubaayo iyagaa ku xidhan. Laakiin inta la saaxiiba hadday dadkaasi, waxaan rabaa inay dharaartaa kolley Jabuuti subax bay u tahay, in ay toos ay u gaadho. Inta la saaxiib ha gaarsiiso, intiina kale kolley dhegaystayaasha iska dhagaysta, oo mawduucaasi waxa uu khuseeya dadkan toos u abbaari doono. Dabcan horta waxaan u kala saarayaa arrinkii wasiirka iyo agaasimaha booliiska Cabdiraxmaan Cali Kaahin ay ishaysteen iyo xadhiglahii weynaaye Kuuba. Kow gooni baan uga dhigayaa. Laba, waxaan ka hadli rabaa dhallinyarta hunguriga qaaday ee intoo la isticmaalo ummadda laga dhex saaro, ou talisku ummadda intuu ka dhex saaro kadibna au xidhxidho, qaarkood torture la saaro, marka dambena meeshay ku dambeeyeen ayaan iniga warrami doonaa. Kow iyo laba iyo saddex maaha, waa kuwa kale ee booskooga lala rabo ayaan rabaa inay ku tusaale qaataan. Saddex, mawduuca saddexaad waxaan ka hadlayaa waa mawduuc trafiika weeyaan. Waxaan ka hadlayaa mawduuc khuseeya dhammaan amniga kuwa ku shuqa leh ee xukuumadda Jabuuti. Mawduucaasaan ku bilaabayaa horta, mawduucaasaan ku bilaabayaa. Mawduucaasi dowlado badan baa ku jira oo iyagu baadhitaankoogii ku jira. Dowladda walaalka aan nahay, dariska aan nahay ee Itoobiya, oo iyagu dabcan aan xitaa qaarkood saraakiishooda amniga aan wala xidhiidhnay. Maaha waxaan iska hadlaya, waxaan views ku raadinaya maaha. Trafigaas haddaba khaydadii siday kusoo dambeysay waxay soo gashay carruurta madaxweynuhu dhalay iyo wasiirkii hore ee caafimaadka amba tacliinta Jaamac Cilmi Cokiye, oo weli haadaas u shaqeeya Ismaaciil Cumar, oyna marwada koowaad ee Khadra Maxamuud Xayd hayna ogeyn. Waa wixii xilka lagaga qaaday, waxyaalaha ay marwada koowaad qasab ay ku tahay inay wala ogaato oo ay askartu u sheegta ah. Waa wixii uu xilka ku waayey ninkii dekonga u ahaa amba gardigoorkii sécurité rapprochégii Ismaaciil Cumar Geelle, Jamaal. Wuxuu xilka ku waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo da'dii ku timiday oo wax iyada laga qarinayo iskaga hadla horteeda, kadibna sidaas xilkiisii ku waayey. Haddaba Jaamac Cilmi Cokiye oo weli Ismaaciil Cumar Geelle gooni ugu shaqeeya oo hee oo ilaa loo diro inuu hubka dalka usoo gado, hubka dalka Jabuuti, oo la odhanayo miyaa lagu aamini waaye, aaway ilmaadeeradii hee, oo aaway gacalkii hee, témoignage au sheegayo Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii oo rag walaalo Soomaaliyeed oo hantidoodii Dirdhaba iskaga shaqaysanayay la xaday, dharaar cad waa la boobay, loo itaal sheegtay, Jabuuti lala imiday, Lacagtoodiina la kala kiciyey. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Arrinkaa waxaan igala hadli doonaa. Weli ma maqasheen californium? Maad maqasheen? Walaalaha aanan maqal, waxa weeyaan waa macdamaha adduunka macdamaha ugu qaaliga weeyaan ee nuclearka laga sameeyo. Californium oo nuclearka laga sameeyo, nooca aan hadda anigu aan arkay waxa weeyaan californium, maxaan ku idhaahdaa, waa nuclearka laga sameeyaa, waa atomic 98, atomic 98. Haddaba waxaan si aan nii xasuusiyo, waxaan inii shidayaa bishii sagaalaad 1 kiilobaa Jabuuti laga qabtay bishii sagaalaad. Waxaan inii shidi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ii kaadiye, muxuu odhanayaa ciidanka jandarmariga qabtay.
Dans le cadre de la lutte contre la criminalité organisée transnationale, ce samedi 3 septembre 2022, peu après 19h, les gendarmes de la section de recherche et de documentation ont mis en place une opération de transactions surveillée au cours de laquelle les membres présumés d'un réseau de trafic de pierres précieuses ont été interpellés. En effet, les membres présumés de ces réseaux avaient importé des pierres précieuses identifiées comme étant du diamant et du rubis à l'état brut depuis un pays étranger dans le dessein de l'écouler sur le marché local, mais aussi de l'exporter vers l'étranger. Des quantités variées de ces pierres ont été saisies pendant l'enquête. Les investigations effectuées par la suite mettent les enquêteurs sur la piste d'un autre réseau parallèle spécialisé dans les trafics du californium, un élément chimique radioactif avec une valeur marchande très importante. Ainsi, dans la journée du 4 septembre 2022, des interpellations simultanées.
Inta kale warkaad sii daawanaysay sete on September waxay jandaarku qabteen, waxa ay ku sheegeen, hadday mas xasuusteedu fiicanta, 1 kiilo ayay ku sheegeen. Haddaba réseaugii waxaa la qabtay masaakiintii porteurkii ayaa la qabtay. Réseaugii waxaan maanta han conférencekii wada caddayntii iyo waxoo dhan rabaa inaan nila wadaago. Intii ugu weyneed baa Jabuuti taalla, 2 kiilo iyo 165 garaam oo californiuma ayaa Jabuuti yaalla. Etoobiyuu ka soo galay, waxaa lacagtooda lagu soo gashay. Haddaba sheekada ha niiga dhaco. Kuwii hore eed alaabta ka qabateen, le même trafiquant ahna wasiirkii hore Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii curadkooga oo isagu markii horeed ka qabateen, Oromadii buu u tegey, wuxuu ka yidhi alaabtii keena. Waxaa la yidhi tii horaan ku khasaarnay, lacag bixi. Waxaa laynaga rabaa lacag bixi. Nin buu u tegey miskiin Soomaali Dirdhaba iska shaqaysanaya ayaa laga yidhi keen lacag. Imisa? 1,500,000 keen, gaadhigaygana qaado. Gaadhigiisii buu ka yidhi qaado, markaan Jabuuti tagaan ku siinayaa 500 oo malyuun baan kuugu bedelayaa. Kii wuxuu yidhi warniyahow, walaal baan nahay oo dad isku qaraabo aan nahay oo maxaan ku idhaahdaa, Ciisuhu saa iskuma lehe, haddaad sidaa tiri waan ku aaminayaaye. Lacagtii waata lasoo qaatay. Ninkaas Jaamac Cilmi Cakiyo walaalkii Oromadii lacagtii buu geeyey. Oromadii waxay ku leeyihiin oo kale 2,500,000. Labadii malyuun iyo shantii boqol nin markii hore alaabta lagu qabtay, jandarmarka iminkana leeyihiin raggii baa qabanoo maxkamadda la geeyey, nin markii hore alaabta lagu qabtaa lasoo raaciyey, waa la soo geliyey. Ofisiye reer Jabuutiya ayaa frontierka soo dhaafiyey, ofisiyo reer Jabuutiya soo dhaafiyey. Haddaba ninkaasi miskiinka Dirdhaba jooga waxaa lagu yidhi dhegayso, 500 oo malyuunna waan ku siinaynaa, Alaabtanna waxaan u geynaynaa Haybado iyo Jaamac. Waa nin weli uu haystaba Haybada inuu Jaamac qabo, nin Dir Dhabaa iska ganacsanayo oo halkaa iska joogo oo u haysta Haybado iyo Jaamac inay weli isqabaan. Okay, ma Haybada ahaa? Waa inantii. Lacagta waan sii dhiibayaa buu yidhi, wuu dhiibay. Alaabtii dalka markii la soo gashay, wiilkay iyo wiilkii isbaro, dhalinyar, maxaanku idhahdaa, Etoobiya iska joogtaya ayaa loo fikiray oo cirkaa lala kacay. Waxaa lagu yidhi waxba niiba hayna. Ma sidaas ba ahaa? Jabaabiir baa meesha soo gashay. Waxaa meesha soo galay nin kaarkii SDS ta sita oo commandant ya. Kaarka au sito waxay isku lambar yihiin Warsame, ninka yaree criminalka yaree, maxaanku idhahdaa, een isku reer kartoonta ahayn ee hadda criminalka noqday, ninkaayoo fistonya igu dambeysay. Anyway, ninkaas kaarka au sito Warsame, kaarka kaarkiisa au leeyahay personnelka ee shaqada iyo ninkani maxaa isku lambar ka dhigay? Kow, ninka commandantga, ninkaasi sheeganaya commandantga SDS ta, Bahdoon Jaamac baa la yidhahdaayo, wuxuu ka shaqeeyaa Jeunesse Sportku ka shaqeeyaa. SDS ta sheegi doonta hadday iyagu kaarka siiyeen iyo hadduu falsifiyeyba. Ninkaas ayaa arrinkii layskula yimiday. Waxaa nin kale oo coronel lagu sheegayey oo protocolka, meesha protocolka gaardigu ay leeyihiin réellement, ninkaasi waa adjudant weeyaan. Raggii waxaa laga dhaadhiciyay waa ka ninka waa coronel, ninka kale waa commandant SDS. Ninkiina cokiyey markuu lacagtii ina Cilmi cokiyey, markuu raggii u aamusay ee la yidhi waan isdilaynaa iyo maya ha dagaalamina la yidhi raggii, raggan baas waa dhexdhexaadiyaashii, waa lasoo dhex galay, waa ofiisyadii dowladda. Trafigan ii sheegay kolley waxaan inigaan ogeysiinayaa Ethiopiankii, waxaan waan kala sheekaysanay, Maraykanku iyaguna waa ay ku daba jiraan. Kow, waxaan leeyahayna wax dee aan views ku raadinayo iyo waxaan iska hadlaya maaha. Waxaan idhahdana way dhacan oo waad aragteen. Dabcan waan nila wadaagi doonaa codad iyo wax badan, laakiin waa inaan nii macneeyo intaan codadka nila wadaagin, waa inaan inii macneeyo. Raggii siday waxaan u aaminaan amba loogu warwadhleeyo, waxaa lala imiday meeshii protocolka ee gaardigii ayaa lala yimiday. Saraakiisha ay khusayso, Maxamed Jaamac, odaygii muxuu ahaa, Xasan Madoobe, gendarmeriga, Colonel Zakariye, ninka yara suuliyadnooga ee sardeeda haysta, dhagihiina si fiican ii siiya. Inta awood ulana gaadhsiiyaana leeyahay. Inta haddaad gaadhsiin weydiinna xan bay nagu tahay. Waxaan isiin doonaa ilaa lambarada la isticmaalay si fiican. Saacaddan waxaan u soo galayna waa wax ulakasa weeyaan. Dabcan ninkaasi adjudoongaasi waa ninkii u ahaa shoofeerka iyo gaardigoorka ugaasku markuu yimid. Ugaasku waraaqad baa la sheegayaa oo dhex socota, gadaal baan ka macnayn doonaa siduu Jaamac Cilmi Cokiye uu ugaaska agse ugu yeesho ula sheekaysta à travers. Waxaan inii sheegayaa le 5, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, le 5 novembre 16 heureskii kamaradaha meesha protocolka GR-tu ay leedahay ku noqda, inta qofay gashay iyo intii joogtay, wixii laga sheekaysanayana waa kanay, ila dhagaysta.
Annagu 500 malyuun waxba ka helaysa iyo malyuun waxba ka helaysa, waa 2 malyuun lacag gaaraysa siinayna dollar. Dee taasi jinkii 200, 200 keen maan leh kaan baa laguma le ninkii anaa baa lagu leeyahay, anaa baa lagu leeyahay may. Laakiin xoolahan imika aan siinayo kuu sheegay, haddii ilaa yidhaahdo waa xoolo Jibuuti wa deeqay inaga un maa. Annagu 500 malyuun waxba ka helaysa iyo malyuun waxba ka helaysa, waa 2 malyuun lacag gaaraysa siinayna dollar.
Masaakiinta waa la dhacayaa.
Waxaan leeyahay alaabtu quantité-gaygu waa 2 kiilo iyo 165 garaam. Labadii garaam ee californiumku, labadii garaam, dhegeysata, le 2 grammes de californiumku waa 27 millions dollars. Labada garaam baa 27 millions, 27 malyuun oo dollar. Waxa meesha ka laga hadlayana waa 2 kiilo iyo 165 garaam.
Dee taasi jinkiisii way deeqaysaa. Intii in ka badan aad sheeganaysa hadduu Alla naga siiyana waa diyaar, isaguna daacdac bu kelaya.
Waxa weeyaan iminka hadalkaa ku joogin ninkaan intuu kuuli iyo raggan intay kuleeyihiin umaad ka raacdo, dee sidoo alla kugu
Waddadii oo dhan.
Hadalka imika raggan ka dhawaajin waxay aniga xaajina inaan ku laamano.
Waxaa meesha hadlaya ninkii darajada commandant-ga sitay ee SDS ahaa iyo ninkii colonel-ka garde-iga ahaa ee protocolka oo réellement nin adjudant weeyaan. Ninka kale commandant-ga xidhan ee kaarka SDS ta sitana wuxuu ka shaqeeyaa jeunesse sportka, Monsieur Bahdon.
Sida daba joogno ya xaashii ka tahay anagu adiga Ayaa ku daba joogaynaayo.
Adaan ku daba joogay.
Waka.
Kaa sugaynaa hadalku sida
Annagu isaga.
Ninkaasi anaa ku haraya.
Adigaa ku hadhaya.
Iibkiisina waa la galayaa. Haddii Ilaahay nagu asturo, waxaan guusha aan doonana gaadhno ma qadaysiin.
Waxaa ereygaa leh ee ma qadaysiin leh ee iibinaya alaabta dadka la leeyahay waa mamnuuc laga leeyahay waa officier garde weeyaan, waa officier garde weeyaan. Waxaa ereygaa leh ma qadaysiin dhallinyartii iyo raggii xoolahooga laga soo qaatay oo automatiquement ay heshiiyeen officiergii garde-igii, ninkan kale ee darajada commandant-ga sita iyo Jaamic Cilmi Cokiye iyo maxaan ku dhaha alaabta magaca haybade iyo lagu soo gashay. Wax kalaad maqli doontiina, dhegeysta.
Anagu adaan ku daba joognaa, adaan kugu kalsoonnahay, adaan ku aaminsannahay. Waa duceeya, amiin.
Waad codado, waad ku ducaynaysaa ya.
Waa ku ogolyahay, kuma dhaafo.
Ku duceeya codadu kaa dhigay ngurina laisku beri buu.
Curadkaa ducaynaya waa Jaamac Cilmi Cokiye walaalkii, waa ninka alaabta soo qaaday, dalka soo gashay ee haybado iyo Jaamacu californium. Weliba alaabtan waxaa laga iibinayaa trafiquant iranien. Waxaa dhacaya ayaad arki doontiin sida ay Jabuuti goolka u gashay iyo sida Itoobiyaanku u daba socdeen iyo waxa halkaa ka dhacayan, daawada.
Aradii gaardiga gebigii.
Haye, Maxamed soo kaxeeya, baabuurka daba kaxayste.
Wakeekaas.
Maxamedow.
Maxamed haadish jooga.
Soo kaxeeyo. Alo. Ha, maxaa ku doondoonaa? Haye.
Ninkaasi adjudant-gaas waxaa la yidhahdaa Xuseen Abaar. Xuseen Abaar baa la yidhahdaa protocolka. Qof walba waxaan sheegi doonaa magaciisu saddexan iyo lambarka telefoonka uu sito. Xuseen Abaar waxa uu sitaa telefoonka uu isticmaalaa 77824834, 77 82 48 34. Waa la daba socdaa, waana lagu daba jiraa. Donc si ay isku meedhayaan ofiisyada reer Jabuuti iyo gendarmeriga iyaga u taallaa. Cabdilaahi Cilmi Cokiye, 77 85 27 97. Lambarkaasi waxa uu nigeyn doonaa markaad daba socotiin trafiquant passeport Jabuutiya sita oo 4 cisho ka hor Jabuuti imiday. Waa nin buuran, khamiis buu sitaa 24 hours, koofiyadna uu sitaa, gar yaroo madowna uu leeyahay, déplacementgiisuna uu badan yahay. Lowyacaddo ayuu markuu alaabta qaadayana kasii galaa. C'est pas la première fois uu Jabuuti ka qaado. Iraniyaanguna waxay iman doonaan Hargeysa Sida previga ah, ragganna waxaa lagu yidhi lacagtiina Booramaad ku qaadanaysiin. Ninkaa Dirdhaba ka yimid ee lacagtiisa laga qaatay Boorama mabaaragba. Le fameux commandant Bahdon Jamac, 77 02 39 78. Inta aan macluumaadkaani leeyahay tobankeed baad ka helisiin telefoonadaas. Haddaba raggii marka sidaas lagu yidhi, waxaa dhacaya intuu Bahdoon gooni u helo ayuu odhanayaa waxa uu Xuseen Abaar oo koroneel sita markaas nimadan Dirdhaba ka yimid dee waxba han garanayn laga dhaadhicinayo Koroneel Xuseen Abaar labnimo. Protocolka hadda gaadhiyada madaxweynuhu ay yaalaan ma odhan kartiin waa bilaa kamaradee. Individuyada galay iyo gawaarida dibadda taallay iyo cidda ku sugaysay oo zaalantuur eega. Alaabtuna waxa loogu talagalay inay ka baxdo Luyacda. Ninka qaadi lahaa alaabta waa nin khamiis sita oo gadh weyn leh, koofiyadda khuruushkana sita, déplacementgiisuna badan yahay, magac Carbeedna sita, passeport Jabuutiyana isku déplaceeyey, biroona Hargeysa kule. Wuxuuna la saaxiib yahay présidentga basketka, fédération basketka, Jilani. Uu garanayaa ninkaas sida warka lagu hayo.
Ante Bahdono.
Ii joog halkaas. Aawe xabaddii?
Labaadna inaad 3 bilood
Xabaddii aaway macaanayda? Muxuu yidhi?
Dhinaca waxaan dee aan soo
Macaanayda ii kaadiya inago.
Waxaan kala hadlay maarag.
Muxuu yidhi?
Marka bas adiga dhinacaaga uun.
Artanu sidan miyaan tii kalaba haleelayaa? Tii kaleba miyaan haleelay? Audioga haniigu cesho, waa kii protocolka ka dhex dhacay shirka. May, kan maaha kii, kani maaha kii. Waad raalli noqonaysiin, maaha kii.
200, 200, 200 keen baan leeyahay. Kaan baa laguma le ninkii anaa bal buu kuleeyahay, anaa bal kuleeyahay may. Laakiin xoolahan imika aan siinayo kuu sheegaya, haddii ilaahay idhaahdo, waa xoolo Jibuuti ba deeqay, innaga un maaha. Innagu 500 malyan waxba ka helaysa iyo malyan waxba ka helaysa, waa 2 malyan lacag gaaraysa siinayna dollar. Dee taasi jinkiisii way deeqaysaa. Intii in ka badan aad sheeganaysa baa hadduu Alla naga siiyana waa diyaar, isaguna daacdac buu ka helaya.
Waxa weeyaan iminka hadalkaa aad ku deesto joogin oo ninkaan intuu kulihi raggan intay kuleeyihiin umaad ka raacdo, dee sidoo Alla kugu ogaa. Hadalka imika raggan ka dhawaajin waxay aniga xaajina inaan ku laamano oo sida daba joogno ya xaashay ka tahay anu adiga.
Adaan ku daba joogayna.
Ayaa ku daba joogaynaayo kaa sugaynaa hadalka sida.
Annagu isaga.
Ninkaasi anaa ku haraya.
Adigaa ku hadhay.
Iibkiisina waa la galayaa.
Iibka waxaa la galaya waa ninka koroneelka gaardiga weyn. Waxa iibka la galaya maxay markaa jaadaaranku dadka ka qaqabanayaan? Maxaa dadka laga qaqabanaya markaa? Maxaa laga qaqabanayaa haddii maad aragtay trafiigiiba lagu dhex samaynaya biirooyadii dowladda, hadday ofiisyadii dowladdu hay samaynayaan, hadday ofiisyadii dowladdu hay soo gelinayaan, maxaa wax laga qaqabanayaa? Hadday haybada dalbanayso iyadoo ma garanay saaxiib la tahay weli jaamaca garan maayo maxaa isku keenay waxaa iminka taagan iyo naagtan la yidhi waa la guursaday iyo waxan baa iskugu kay qaban la way isku kay qaban laayihiin. Isqabadsiiya inagu isqabadsiiya.
Ma jecli haween inaan ka hadlo, mana jeclayn inaan ka hadlo, laakiin way isku kii qaban laayihiin. Isqabadsiiya. Ugaasku carooskaygu yimid, carooskaygii weeyaan. Waxa uu shoofeer ka ahaa ninkani ugaaska waday. Isqabadsiiya. Inagu garan maayo ayaa qaba gabadhan. Jaamac bay haddana business kula jirtaa. Jaamacan la leeyahay meel baa lagu xidhay oo naag baa laga dhacay oo madaxweynuhu haddana hubka u diranayo oo Turkiga u diranayo. Ma aqaan anigu, garan maayo. Inagu isqabadsiiya, isqabadsiiya. De waa maanaa yidhi, de walaalkii baa leh. Maanaa yidhi xerada gaardiga lagu dhex duubay? Maanaa yidhi? May, no, anu moodhan. Lambaradaan ii sheegana dib u raaca. Taas iyada halkaas ay igu joogto horta. Waxaan inii sii wadi doonaa iyadoo maad aragtay xeeda alaab kaloo explosive oo qaar booliis iyo waxbaa ku dhex jiro, waa nii sii wadi doonaa. Waan video yar baan isku geyn, audiyado dhan baan isku geyn. Haddaan idhaahdo isku nii walashid kama baxayo, mar qura nii soo wala tuuri. Waxa kaleen iyada waxaan rabaayaan ka hadlo dhalinyartan la ambabiyey. Waxaan ogaa Cumar Zora mucaaradkii laga dhex qaadayoo waa loo yeedhayoo dowladda oo kaalayo beenaalaha dalka ugu weynee xakume ee maxaan ku idhaahdaa Khadra ninkeyga ayaa ku yidhi kaalay, gacanteedii gacantaadaas qabatay oo markaasuu annagii quudinana maxaa caynkan ayuu nagu soo jeestay, yuu nacaayo daago maxaa caynkana dhag dhag oo way soo tuureen. Intay dileen ayaa raqdiisiina rag sii waraystaan arko. Weliba waa iminkana iyagiibaa haysto jeel hadhow meelahaasu ku dhintoo mad maqli doontiin. Ku yaroo kalea isaguna jiray oo Muqbil la odhanayay, siduu noo dhex joogay oo waar waa yahay oo maxaa lahayn unbaa kaale la yidhi waa dhalinyarta ugu activesanoo waa la qaato, shaqa la siiyo. Shaqa markii la siiyey oo 4 cisho annagiibu nagu soo jeesto uu nacaayo, waa kii intoo lala kacay gabood la geeyey, intoo la toortiirayo aabihii lagu wasay. Allah u naxariistee, walaalkiina uu isgubay oo dhintay. Shaqadiina waa laga eriyey, waana la toortiireeyey, waana lasoo tuuray. Qofka hadlaynana ma jirto. Qosa marka ay riskiga intaa leeg tahay, intiina badan ay daawanaysa spectatoraa tihiin, ka ugu badan baa odhan doona waan ka xunnahay. Waa inaad yeelatid dhabar adaygeygii iyo daacadnimadeedii. Hadday wejigaaguna dhinacan u jeedo, dhinacan kalena u jeedo, sida kuwaasaad ku dambaynay. Maxaa su-aasheedu waxay tahay, ka Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa ag joogsaday ani hay la yidhaahdo, maxay ka Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa ag joogsada maxay markaaba intay u dilaan oo xidhaan oo loo tuuraa? Waxaan arkayey ninkii yaraaye isaguna maalintii Belbela Ismaaciil Cumar ag joogay, muxuu ahaa? Mahad Idriis buu ahaa. Waa ka isaguna khalaas way xidheen. Donka kuwan kale wixii hore o dhan way iska daadinayaan, kuwan kale lasoo wato. Cabdilaahi Cabdi baa laga odhan jiray, warkii kaa horreysada loo galay maanad arkayn? May, Shaadir baa laga saaro muu arkayn. Yaasiin yaaba sidii loo galay, tii tulleeg baa lagu dhigay. War raggiinan xinanyaha leh halkaad ku dhalateen jooga, haddii 2000 iyo 5000 ee noloshiinu sidaa u galayso, war ogsoonow horta mishaharka lagu siinayo iyagu wanaag kubay siin. Rabbi baa kuu qoray, kaabana goyn karaan wixii kuu qoran, waxaan kuu qornayna kuba siin karaan. Ma aqaan hadday qur-aan kaloo sheegayo jirto iyo wax kaloo daliilinaya hadday jirto. Waxaaga ha ku nacnaclayn, intaasaan ku leehay. Adigu dadkiina durmaanka u tumaya erbebeeda, haddaad dhabarka usii jeedisiin raganimaad yeelanaysiin. Waayo kuwii nigu horreeyey eega ku tusaale qaata, kuwii nigu horreeyey ku tusaale qaata halkay joogaan iyo sida loo galay. Kow sijeegii waxaan u imanayaa tii iigu qosolka badnayd. Sijeedan midi way iga cadhaysiiso oo waxaa iga cadh saddexdan mawduucen ka hadlay, midi way iga cadhaysiiso oo qaabka loo dhacay.
Masaakiintaa Dirdhaba ka timiday ee shaararka loogu xidhay way iga cadhaysiisay. Midna waan ku murugooday oo waxa iga murugaysiiyey dhalinyartani too la isticmaalay, qaarkood xitaa nolosha walaalkii Muqbil, walaalkii noloshuu isku gubay dhibaatada reerkooga la gaarsiiyey darteed. Isagii maanta cid ag joogsan karaysa ma jirto. Nin dowladdu xidhay jaarkaa xitaa kaa ordaya. Shalay markay wanaagsanaayeen naag joogeen, markii la qaatayna wayna suucayn, dhibaato uba aragno, laakiin sida loola dhaqmay waan ka murugooday. Mowduucan iminkaan ka hadlayna uu iga qosliyey. Waxaan soo dhigay oon ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Kaahin, agaasimaha booliiska ama korneelka booliiska, oo nin xadhigle oo dilaala oo Kuuba la idhaahdo, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, booliisna ahaan jiray, kabraal booliisana ahaan jiray, 90-kiina gubay dixda Xumbuli, ayaa maad aragtay hadan aw basas, laba bas oo au ka qaatay fond de développementga. Ay wasiiraddu tiri dhowr milyaar baan raadinaynaa, dadkii deynka qaatay baana bixin oo 2023gan ka soo qaadaynaa. Laba bas iyo iskorogo ayuu fond de développementga ka qaatay. Wuxuu ku qaatay jeune étudiant, waa étudiant weynaaday, isaguna étudiant weynaaday weeyaan, waa bilaa waraaqo gawaarida. Basaska wuxuu ku dul qoray Nuur Badaraxaan. Badaraxaantu waa qayb mamaasanka kamidoo marka lagu qoro waraaqa uma baahna, layslaba hadlo, laysma joojiyo. Ninkan kale waalanee booliiska haysta, Cabdiraxmaan Cali Kaahin, waxaa aniga leebay dhahdee keena buu yidhi saaxiib waraaqihii iyo may. Haddaba waxaa meesha soo galay ninkii wasiirkii Siciid Nuux. Siciid Nuux ma ninkan buu difaacayaa? Maya, ninkan ma difaacaya. Siciid Nuux halkuu ka socdaa? Siciid Nuux meeshuu ka socdaa nii sheegaya, fiidiyoyadaydii ku noqda. Siciid Nuux Cabdilaahi Cabdi waa shaydaan buu ahaa. Wallaahi ninkaasi hadhowan buga shaydaan ayuu ahaa. Godobtuu doonay horta ha galo, wixii dadka ka dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey waa gooni, laakiin ragga siduu ula shaqaysanayay dowla la siin jiray envelope 2 malyuun ayuu Cabdilaahi siin jiray. Bishiiba mar buu iman jiray, waa lagu qayirsiiyaa, cadarcuudkiisaabaa lagu shubaa, kiiloogiisa jaadkaasina bilaash buu hayo, Cabdilaahi baa u diray. Markaasaa 2 malyuun, labadii malyuun buu, 2 malyuun waa 10,000, waxa weeyaan 11,000, 12,000 oo dollar, wax sidaasa. Tiibuu islaanta markuu geeyey, islaantiisuna hagbad ka gashay. Hagbad 2 malyuun maad aragteen? Hagbad 2 malyuuna weli ma aragteen? Isagiiyo waxaa ku jira ninkii hurday, Maxamed Warsame. Marka meeshii hagbaddii Cabdilaahi waa la qaaday. Ninkan Cabdiraxmaanna kabaha xidhashadiisaa dhiba oo isagii naftiisaas ku mashquulsan. Meel wax laga soo qaada ma garanayo, meel ay taalla ma garanayo. Waa wuxuu ugu dhajisan yahay tuugtii hore Cabdilaahi Cabdilla shaqaynaysay, Mirgan iyo Xaashin iyo uu ugu dhajisan yahayoo lacagtii meel ay ka soo saaraan buu raadinayaa. Ninkan wasiirkiina Cabdiraxmaan wuxuu u haystaa inuu waxaan ka gooyey, ila wax la caadaystay tahay oo uu cadhaysan yahayba, kamana odhan kara lacagtiisii. Cabdiraxmaanna lacagta ma ogo, kabaha dirayska ayaa dhibayo. Waa ka iska socdeen meeshii beer buu nagaar ku leeyahay halka dambe, beertaasuu iska fadhiistaa uu ku qayilaa oo kharaawaadkiisa iyo Cornel Qadaafi. Ha, Qadaafi baa la dhahdaa. Intaa macnaysanaysaa macnaysato, macno kale uma baahne. Marka Cornel Qadaafiyo waxba war kama hayo, wax au war ka haya ma jirto. Wasiirkii labadii malyuunisi ma odhanayo ee bishii la baray iyo cadircuudkii ma jiro. Nagadha nin baa iska haystoo shaqo waxaanan hayn aad ugu tegay. Jabka halkii ka dhacay kuuboo la xidha de waa kan hadda ta usoo keynseed u xidhasaa iyo caynkan oo kana isma weydiinaya waa ninkan haku kaa qaniinsan yahay, maxaa isku keenay? Wasiirkan u dacwanaya gaari bilaa waraaqaa, weli maad aragteen gaari bilaa waraaqaha? Isma odhanay kana ma aniga haa uuba soo qaado, wuxuu ku xidhay komisariyaad kuuba uu soo qaaday khamiista komisariyaagu ku xidhay. Kana sidaad u xidhatay? Waaba ka miisaabiye odaygii madaxa wax ka qabee dalka xakumay.
Ayaa sheekadii maqlo oo un buu yidhi, "Hey, waa sidaas ba haa, war hore iska shaqo tag," buu yidhi. Wasiirkii weli haa daacidu u sheegto oo uu ku dacwoodu yidhaa, war labadii malyuun ee barha la siiyo, hagbadii baa laga sugayaa. Islaantiisu hagbad bay lacagtan ka gashay. Dhibaataa meeshii ka taagan. Sheekadaa oo dhuuxeega han ogahay ayaan markaan isku arko beerkay caddaanaya labada dhinac. Ninkana ninkan wixii la baray ma oga. Ninkan Kaahin, ninka wasiirka wixii la baray ma oga, wasiirkuna wixii la baray ma weydiisan karayo. Ilaahay waxna tus. War khayr badan baa nii rajeynayaay, khayr badan ayaa nii rajeynayaa. Sidaan videogan waa nii soo diri doonaa. Waa ka kolley kolba wixii aan markaa waqti u hela, wixii dee aan ugu talagalay ayaan maad aragtay heedaan kusii daynayaa. Walaalaha kale ee moodaya waa doléancekiinu ii soo gaadhaa, waan arkaa, laakiin waxyaalo kaste Facebook lacagna igubale. Ninka dhibaato sheeganaya personnel ka hadal, masaakiinta waan u hadli markaan aan waqti helo, waan u hadli, weliba kaan doonayo ku darsada. Adigu Facebook lacag kugubale, haddaad awood kale kari weydo, account anonyme intood samaysatid ku dacwo. Maxay micna kuu taraysaa adoo askaraya oo labaale mishahar kaa goostay aad anigoo 7000 oo kilomitir kuu jiray igu soo dacwoonaysid? War qori baad haysataa, qorigu maxaa lagu waxa lagu falo horta miyaanad garanayn qorigaad haysatid? Taa darteed ayaa igu kaliftay inaanan kuu hadlin. Saad adigu maalintaad